Waxaa hadda ay u kurkuursanaysaa, warqadna ka soo saartay sidii ay u bixin lahayd UNISOM dalka looga saari lahaa. Dhan waa sax, waa wanaagsan tahay, waa fiican tahay oo dalku maadaama dowladnimo kaamil ah la haysto, sidii ilmo yar oo socodbarad ah oo dhacdhacaya in lagu hayo ma aha. Waa in rag iyo dumar dadka wax garanayaahi awood u leeyihiin ilaalinta, ka warqabka, ka taxadaridda, hoggaaminta dalka Soomaaliyeed. Taasi waa aragtida wanaagsan ee nala quman midda ninka aan waxba garan. Marka aan leeyahay waxba ma garan, nin allaale ninkii khayaano samaynaya kuma u tashan, kuma u xisaabtamin, maskaxdiisa ma gelin, dad baa kaa daba qaadanaya. Nebi Muuse ayaa Ilaahay ku yidhi, war nebiyow, bal ka warran cilmigaaga. Waa u faanayoo waxa uu yidhi, ad iyo ad nin karkarahaan hayoo cilmigayga looma soo dhowaan karo. Halkaa tag baa la yidhi. Wiil buu watay Muuse. Markii dambe markii ninkii la helay, anigu haddee hadalkii ma sii kala dhigdhigaye, madaxaan ka salaaxayaaye, wiilkii buu iska soo diray. Markuu ninkii helay Khadar ahaa, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay meeshaas. Waxaa la tusay wax allah wuxuu aqoon sheeganayey ben inay tahay. Marka waa meesha aan ka leeyahay, nin kasta oo wax sheegta cilmiga Ilaahay baa ka weyn. Maadaama arrimo badan oo siyaasadeed la isku hayshaysto, si Jamciyadda Quruumaha Midoobay iyo adduun weynuhu waxba u ogsoonaan ayaa loo bixinayaa markaan. Ilaa mar walbaba sabab baa keenta dadka ama loo ceshado ama la isaga bixiyo. Waad ogeydeen Saciid Cabdullaahi Deni, anoo og, anoo og, anoo og, nin kasta oo Soomaaliyana uu og yahay, reer Puntland khadyaan, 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 khadyaan ay ka istaageen. Marna waxay u dalandooliyeen, naxariis ha u malaynina, Xamar inuu madax ka noqdo. Ilaahay baa ka qabtay. Markuu meeshaan yimidna asagii inuu wax khayaano rabay, inuu wax ku guulaysta rabay, in kor loo qaado ayaa dhulka lagu dhuftay. Bak! Reer Puntland rag iyo dumar way arkeen isagoo ooyaya oo barooranayuu ku soo dhexdhacay. War hallay qaado, war dhulkayga qaada, war dhulkayga qaada, war hallay qaado, war ninka xoole iima reebin, war ninku hanti iima reebin, war ninka waxaas. Dee gob macnaheeda waa la yaqaanaa. Reer Puntland waa gob, rag iyo dumarba. Waxaa la isla gartay balaayo balaaya loo diraaye, jinni jinni baa bixiye eh, ha laga leexdo, madaxweynenimo haddana ha loo doorto. Xasanna nimaan Saciid Cabdullaahi Deni ahayn ma yurayn karo. Saasaa la isla gartay. Annagu anigii markiiba aan idhi, waa asiibteen, waad la hesheen, waa sax. Balaayo markaad aragto, balaayada ka daran ama la mid ah ayaa la hor dhigaa. Ayay hadalkaas, fikraddaas, dareenkaas dadkuna lahaa, anna aan ku raacay. Haddaba UNISOM Waa middaa midda loo bixinaya hadda inaysan waxba sheegsheegin oo wax walbaba ay huursanaadaan. Waayahay, taa halkaa marka aan dhigo, askari baahi darteed, Ilaahay carruurta ha la koriye eh, Ilaahay dhasha ha u quudiye eh, Ilaahay irid ha u fure eh, dalka wax u soo bartay ayaa carruurtiisii dhaqalmeen, baahdeen, wareersadeen, ilaa markii dambe markuu bil sugay oo bil kala sugay oo bil kala sugay ayaa buntukii dalka uu ku ilaalin lahaa uu iibiyey siduu carruurtii wax u siiyo. Xasan waxaan nidhi, war Xasanow, war ciidamada inaad lacag u kordhiso maahane, war ciidamadu siyasa lacag la'aan ahaanin. Isla markaasna waa inay mar walbaba lacagtooda gacanta ay ku dhigaan. Taasaa dhacday hadda. Wixii qaylo dhacayey iyo dagaalladu batay oo mar walbaba ama dumar la dilaayo ama rag la dilaayo, isla markii dadkii oo dhanna ay wax soo barteen oo ciidamo la soo noqday, ninka ciidankaasi reerkiisa u noolaado, nin lacag wato oo meel maraya ayaa wuxuu leeyahay lacagta daadi, haddii kale naftan kaa jarayaa. Markaasaa ninku wax walba dhiibayaa. Marka cadaaladdu dalka iyadaa dejisa. Sayidina Cumar ayaa la yidhi, keen lacag aan ood ku wareejino magaalada. Cadaalad wax walba ku wada, cadaaladdaa ooduhuu yidhi, iska dhaafa lacagta aad raadinaysaane. Waa run, reerkii gubanaya hoggaankaa gubaaya. Qofka hoggaanka hayaa hadduu fiican yahay, wanaagsan yahay, qiimo leeyahay, reerkaasu waa bashbash, waa barwaaqo. Waayo xumaan xumaan laguma saxo. Mar walbaba wanaagga, fiicnaanta, odoroska, saadaalinta iyo horseedka dhulka deegaanka iyo raxmadda leh, ninku inuu reerka u hayaamiyo mar walbaba maskaxdiisu waa inay ku hindisoonaysaa. Taa waxaa weeye Xasan, ciidankoo baahan dalku ma degaayo. Taas ogow. Carruurtaydaa haysanaysa wax, anigaa sidaan raba wax yeelaya, amarkay iyo taladaydan ha la qaato, xajkaan aadayaa, masaajidyada ayaan ka qaylinayaa, ka dhex hadlayaa. Dad xeeladaada iyo aragtidaada 100% dumar ah, qaarna rag yihiin, ayaa Soomaaliya meel walbaba gudo iyo dibad u dhooban. Waa laga warqabaa, mana dhacayso haddii Ilaahay yidhaahdo inay sii socoto. Qodobka kale waxaan sheegaynaa inay digtoonaadaan shirka la isugu imaanayo dhammaan madaxweynayaasha ka imaanaya maamullada kala duwan. Dastuurkan beenta ah iyo sharciyadan keligii suubsanayo in loo meelmariyo wax walba uu idinku dayo ayuu u diririgee dam leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu maraakiib idin siinayo, nin walbaba maraakiib u ballanqaado, dhul u ballanqaado, duunyo meel maraysa oo dhan uu yidhaahdo anaa idiin soo dareerinaya, wax walba anaa idin siinaya, idinkoo ilaalinaysaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, magaca ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed, ha ka yeelinina. Maantaasna waa madaxweyne, idinkana madaxweyneyaal baa tihiin, dalkuna waa federaal. Wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aan la kala saarin jileec iyo jareerba ay u siman yihiin oy mid ku yihiin la qaata, kala heshiiya. Waana anigii idhi weligiin garab ha siinina, hadday Imaaraad tahay iyo haddii ay tahay dad kale ee ajnabiga ah sida Xabashida.
Idinkaa walaalo ah, idinku isla hadla, laakiin runta u caddeeya. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Xaajana haddaan sidii daba ari loo faydin laguma fayoobaado. Ku dhaha Xasan Sheikh, dalka ummadda Soomaaliyeed baa leh, ayagaana doortay, dhaqankiibaa jooga, culimadiibaa jooga, waxgaradkiibaa jooga. Raac waddadaas ummadoo dhani magacooda ay ku ilaalinayaan.